Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhowaan waxaa ka dhex curtay khilaaf u kala qeybiyey laba garab oo kala taabacsan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo dhinaca ah, iyo labada kaloo taabacsan xukuumadda, islamarkaasina ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Cali Yuusuf Axmed. Khilaafkan ayaa ka bilaabmay kadib markii xukuumaddu u soo gudbisay Golaha Wakiilada xeerka diiwaangelinta madaniga, xeerkaasoo maalmo badan golaha wakiiladu ka doodayeen, balse akhirkii kadib ay ansixiyeen. Ansixinta xeerkan ee mudanayaasha golaha wakiilada kadib, waxaa sida caadiga ahayd ee xeerkan loo gudbiyey ama uu golaha wakiiladu isku dhaafiyey Golaha Guurtida Somaliland si ay iyaguna uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Maalmo kooban waxaa dibadda yimid warar sheegaya inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani uu bedelay qaar ka mid a qodobada ku jira xeerka diiwaangelinta madaniga, kuwaasoo uu ka duway sidii mudanayaasha golaha wakiiladu ugu codeeyeen, halkaasoo uu ka bilaabmay khilaafka ilaa haatan aan xalka loo helin ee ka dhex jira mudanayaasha golaha wakiilada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa markii wararkaasi soo baxeen warbaahinta la hadlay, islamarkaasina xaqiijiyey inay golaha wakiilada ku celiyeen xeerka diiwaangelinta madaniga oo madmadow badan uga muuqday.
Qodobo ka midana ay had iyo goor ay duri jireen. Ugu dambeyntii markii ay la isugu yimi kulamo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo axsaabta mucaaradka ay waxbaa laysla gaadhay, qodobaa laysla gaadhay. Qodobadii laysla gaadhayna waxaa lagu soo gudbiyey iyadoo lifaaqa ama waxaa loo soo gudbiyey golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna xeerka markii hore dee guddi baa loo dhiibaa, guddidiina waxa weeyaan way soo gudbisay iyaduna oo golihii u soo gudbisay wixii aragtideedu ahayd. Marka lagu daro nuqulkii ay guddidu soo gudbisay iyo kii ay dee madaxtooyada ay u soo gudbiyeen, goluhu dee intaas buu ansixiyey. Annaga waxaa jira xubno ka mida golaha ayaa documenti noo keenay, documentigaasoo ay ku eedeynayaan ama ay ku hadlayaan oo wax ka sheegayaan in ay jiraan farqiyado u dhexeeya kii goluhu ansixiyey iyo kan la soo gudbiyey. Sidaas darteed ayaanu u yara hakinay, maadaama goluhuna fasax galayo, golihii kalena fasax ku jiro, si aanu bal isula akhrino oo aanu isula meel dhigno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku adkaystay inaanay jirin xeer uu khalday, waxaana uu xidhay fadhigii golaha isagoo xildhibaanada geliyey fasax.
U codeeyo komishinka cusub ee doorashooyinka qaranka si ay u hirgasho doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo diiwaangelinta codbixiyaashu iyo shaqooyinka kale ee qaranku idmadayba. Waxaan ka xumahay in mudanayaal badani ay maanta iyagoo inay xilkooda gutaan loo iclaamiyey aanay iman kooramkii lagu ansixin lahaa guddiga cusub ee qaranka oo caalamkuna inaga sugayey, shacbiguna inaga sugayey. Waxaan ka xumaynaa maanta aanay golaha ka suurtogelin. Sidaa daraaddeed, maadaama kooramkii buuxsami waayey, fadhiga waan xidhayaa, kalfadhigii qeyr caadiga ahaa, waxaana uu golahu u geli doonaa fasaxiisii caadiga ahaa. Waxaana
Buuq badan kadib oo golaha hadheeyey, waxa uu sahayday komishanka doorashooyinka qaranka oo ilaa haatan aan la ansixin markay xildhibaanada Kulmiye soo fadhiisan waayeen fadhigii golaha wakiilada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo ka labaad ee golaha wakiilada Cali Yuusuf Axmed ayaa caddeeyey inuu guddoomiye Ciro tusin xeerka diiwaangelinta ee uu golaha guurtida u gudbiyey, waxaana ay iftiimiyeen inaanay xildhibaanada xisbiga Kulmiye soo fadhiisan doonin fadhiga ilaa inta la saxayo xeerka diiwaangelinta oo ay ku eedeeyeen inuu guddoomiyuhu ku daray qodobo aan ku jirin xeerka.
Saad la socotaanna, xeerkan wuxuu khuseeyaa doorashada madaxtooyada, madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada. Annaga shir guddoon baa laysku kaaya yidhaahdaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro iyo labadayada ku-xigeen waxaa laysku kaaya yidhaahdaa shir guddoon. Shir guddoon waxaa loo yidhi in guddoomiye iyo ku-xigeennaanu nahay aan wax walba ka wada tashanno. Shirkaasi waa muddo dheer ayaa laga doodayey, xildhibaano badan baa ka qayb galay. Kolkii dambena waxa weeyaan waa loo codeeyey, 64 mudane ayaa u codeeyey, hal mudane keliya ayaa maaragtay diiday. Dhibaatada haddaba waxay noqotay kolkii la gudbinayey Waxay ahayd guddoomiyuhu waxaan la gudbinayo in annagoo ku-xigeenna ah inaan la aragno oon la saxno oon ku raacno, saa loogu gudbiye ayaa ahayd guurtida. Kolkaa nasiib darro waxaa dhacday xeerkaan isku raacnay, xeerkii laysku raacay ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada oo majority ballaadhan ah oo weli intaasoo mudanaa ayna 64 ayna meel isku raacin ayaa wax laga bedelay. Taas waa nasiib darro. Guurtiduna nasiib wanaag kolkay ogaadeen.
Waxaan kale ee commission baa la hortaagan yahay, madaxtooyaa soo dhex gashay. Commissionka lama diidana inay bilaabaan, waa la ogol yahay, laakiin waxa weeye marka ugu horreeya waa in khilaafkii golaha dhexdiisa ahaa dee meel la isla dhigaa. Ilaa khilaafkaa meel la dhigana golaha wax la ansixinayo iyo mid kale waxaa ugu horreeya waxa weeye in xeerkii sidiisii guurtida loogu gudbiyo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa beeniyey in xeerkii lagu eedeeyey uu bedelay dib u saxay, waxaana uu sheegay inuu weli xeerkii horyaala Golaha Guurtida Somaliland, islamarkaasina looga fadhiya inuu saxo.
Arrinta waxba kama jiraan. Sidaa ka warqabtaan, nidaam ay ku wada shaqeeyaan bay leeyihiin golayaasha qaranku. Hore waxaa loogu qoray saxaafadda laguna sawiray waraaq uu isoo diray guddoomiyaha ama golaha usoo diray guddoomiyaha golaha guurtidu 16-kii bishii na dhaaftay hadda. Anoo ixtiraamaya wada shaqeynta labada gole, jawaabtii waraaqda ah oo ii soo diray guddoomiyuhu ayuun baan u diray. Xeer cusubna umaan dirin, xeerka golaha guurtidu la yaalaa, laakiin wada shaqeynta golaha anigoo aada u eegaya una ixtiraamaya waraaqda guddoomiyihii soo qoray baan kasoo jeeda.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in khilaafkii ka dhex aloosnaa golaha wakiilada Somaliland lasoo afjaray kadib markii gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu saxay khaladkii ka baxay xafiiska ee ku jiray xeerka golaha guurtida loo gudbiyey.
Mar haddii maanta murankaas soo ururay oo guddoomiyihii baarlamaanka oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani uu khaladkii isagu uu galay ee xafiiskiisa ka baxay uu saxay, waxaynu ognahay sida shalay jaraa'idka qaarkood soo qoreen ama lahuwaba in guddoomiyuhu uu qodobadii la isku haystay ee lalahaa qalad baa ku jira ee inta badan rag baarlamaanka kamid ka dheg adeega weliba ku dareen gardarre iyo afrigaado badan in uu saxay. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo loo qaaday dhinacii hagaagsaneed. Waa inta aynu dheer rahay dad badan, waa siday Somaliland kusoo caanamaashay. Markay isqabato qofka qaladkiisa safarta loo saaro inuu qaato ceeb maaha, waa sharaf. Waa halka dad badan ku burburo madaxadayga iyo isdiidsiinta. Marka waxaanu qabaa inay tahay caadadeennii iyo sidaaynu hore ugu mari jirray. Waa ku bogaadinaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu qaladkiisii saxay.
Weli khilaafkaasi lagama gaadhin xal waara, waxaase laga dhul sugaya halka uu ku dambeeyey khilaafkaas oo ilaa hadda cakiran, doorashooyinkana ku noqon karaa inay dib u dhacaan. Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.